Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in iyaga oo tixraacaya shirkii magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyay Sabtidii ina dhaaftay inay hakiyeen xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Go'aankan ayaa ka dambeeyay kadib markii kulan waqtigiisa laga soo hormariyay golaha wasiirada maamulkaas ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaas uu shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Koonfur Galbeed ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda ku wargelisay in aysan wax wada shaqeyn ah la sameyn karin dowladda federaalka ilaa amar dambe, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed.
Golaha wasiiradu waxay falanqayn dheer kadib cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen kuna oggolaadeen in la taageero warmurtiyeedkaas guud ahaanba. Sidoo kalena golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ayideen qodobka odhanayo inta laga gaarayo wadahadallo dhab ah oo dalkan horsocodkiisa siyaasadeed, dhaqaale ee amniba ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isaga imaanayaan, in wada shaqayntii tooska ahayd ee ay la lahaayeen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirada dowladda dhexe in si toosa iyagana ay u hakiyeen. Golaha wasiiradana marka laga reebo in hay'adaha caalamiga ah oo dee Soomaaliya oo dhanba taageero marka laga reebo, in inta howlahan laysku hayo ee siyaasadeed meel laga saarayo.
Khilaafka hareeyay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa uu marayaa heerkii ugu xumaa oo madaxda maamul goboleedyada ay sheegeen inay jareen wada shaqeynta ay la lahaayeen dowladda dhexe ee dalka. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.